Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah kulan qarsoodi oo ka dhacay Maqale ayaa la isugu yimid saraakiisha ugu sarsareysa TPLF oo markan gadood sameynaya. Maxaa ka jira in Abiy laga shakisan yahay, booliiskuna ay bilaabayaan baaritaano dheeraad ah? Haddaba sawirro iyo sidoo kale xogo dheeraad ah ninka uga sarreeya ciidamada militariga dhanka Tigray ayaanu saaxiib yaal idiin eegi doonaa, iyagoo la joogaan saraakiil booliis ah, kuwa militari iyo xubno kale. Qodobadaasi qodobo kale ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira in mar kale uu soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda TPLF dhexdooda? Waxaana la soo warinayaa in waqtigu isbedelayo, xaaladdu ay tahay mid ka duwan, maadaama xubno ka mid ah maamulka gobolka Tigreega ay aad ugu dhowaanayaan dowladda Itoobiya. Waa saraakiisha ugu sarsareysa TPLF ayaa magaalada caasimadda ee Maqale kusoo dhoweeyay ciidamada federaalka ee Itoobiya qaybahooda kala duwan, iyagoo ciidamada gudaha u galeen. Waxaa lasoo wariyey in ninka ugu sarreeya militariga dhanka Tigray iyo sidoo kale taliyaha booliska ugu sarreeya dhanka dowladda Itoobiya ay kulan qarsoodiya qaateen oo ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha. Waxaana lasoo wariyey in iyaga oo ka hadlaya xaalad aanu ahayn heshiisyadii lagu arkay, waxaana Tigray dhexdooda ka dhashay khilaaf weyn. Ninka ugu sarreeya Tigray dhanka ciidamada iyo sidoo kale madaxweynaha Tigreega ayaa kala shakiyey, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay maraysa meeshii ugu darneed. Kuwani waa qayb ka mid ah sawirada laga qaaday iyaga oo ku sugan goob gaar ah oo ay ku hadlayeen, waxaana lasoo wariyey in go'aano degdeg ay qaateen. Kulankan in laga shakiyo waxaa keena waxaa ka maqnaa ninka ugu sarreeya Tigreega ee madaxweynaha ka ah Dr. Debretsion Gebremichael. Sidoo kale waxaa ka maqnaa afhayeenka TPLF Getachew Reda, saraakiisha u dhow dhinacyada. Waxaana lasoo wariyey in ciidamada taliyaha hogaamiya oo keliya uu kulan gaara la yeeshay xubnahan dowladda ka socday, iyaga oo lasoo wariyey in kulankooda qarsoodi uu ahaa oo aan la shaacin. Kulankan waxaa looga hadli karaa waxyaabo dhowr ah oo ay shaki ka muujinayaan dhinacyada siyaasadda, maadaama uusan wadahadaladii iyo sidoo kale dadaaladii weynaa uusan qayb ka ahayn ninkan ciidamada militariga hogaamiya waa dhanka Tigreega. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u galeen gobolkan oo ay maamulayaan hadda xarumaha muhiimka ah sida garoonka, xarumaha isgaarsiinta iyo goobaha kale ee saldhigyada. Waxaana ciidamadaas ay soo diray maamulka Itoobiya iyaga oo gudaha u gala gobolka. Hadda Tigray waxba kama gaarta ama waxba lagama qaban karo wax walba oo dhaca, maadaama ciidamada hadda la wareegay magaalada caasimadda ee Maqale ay yihiin kuwii ugu badnaa ee maamulka Abiy Axmed, gaar ahaan kuwa booliiska ka amar qaata. Waxaana lasoo warinayaa in durbaba ay bilaabeen in ay magaaladu la wareegaan oo ay fariisimo waaweyn ka samaystaan. Fariisimahaas oo dhan waxay u muuqdaan kuwa ay kula dagaalamayaan cadowga haddii weerar uu soo qaado. Hadda xaaladda gobolku way degan tahay, waxaana lasoo warinayaa in aysan jirin khilaaf, laakiin dhexdooda marka loo eego Tigray ayaa isku dhagan oo Abiy qaar ayaa si toosa u taageersan lana safan, halka qaar kalena ay xubnaha Abiyga u dhow ay ka shaki uun ka qaadeen oo ay ka shakiyeen. Waayahay, waan usoo laabanayna wararkan ee rajo nabadeed ayaa laga qabaa dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Waxaana lasoo warinayaa 10 bil kadib in miiska wadahadalka la isugu imaan karo. Haddii 10 bil kadib dagaaladu ay sii socdaan oo ay laba jibaarmaan, waxaa suuragal ah in miiska wadahadalka la fadhiisto oo lasoo gabagabeeyo. Sidaas waxaa leh hogaamiyaha ugu sarreeya dhanka ee dowladda waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Mareykanku waa ninka ugu badan ama dalka ugu badan ee dabka ku shidaya dhibaatooyinka ka jira waa waddanka Ukraine, iyagoo hub iyo saanad military siinaya dhinacyada. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa soo saaray digniin military, isagoo oo sheegay inay wadaan qorshayaal cusub oo lagu joojinayo saadka. Waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in wax laga qabto hanaankana wax laga bedelo, haddiise aysan dhicin taasi ay dhici karaan wax walba oo dhibaato ah oo ay la kulmaan dadka reer Ukraine. Ruushkuna waxa uu qaadi doonaa tallaabo uusan u aaba yeelin ama uusan kaga gamban wax walba oo hadda ka jira gudaha waddankan. Haddii saas ay dhacdo, waxaa suuragal noqon kara in dhibaatooyinka sii kordhaan iyada oo dhibaatooyinku ay sii laba jibaarmayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay dadka Ruushka ah in hogaamiyahooda uu burburinayo dalkooda. Isaga oo hadlayay kadib markii Vladimir Putin uu jeediyey khudbad sanadka cusub oo ay garab taagnaayeen dad ku labisan dareyska militariga, ayuu Mr Zelensky sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhuumaaleysanayo ciidamadiisa ee uu hogaaminaynin, islamarkaana uu joogo madaxtooyada oo keliya. Waxa ay sidoo kale ahayd Sabtidii maalin duqeymo lagu hoobtay ay ka dhaceen guud ahaan Ukraine. Zelensky waxa uu sheegay in dadka Ukraine aysan cafin doonin Ruushka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Waxaa jiray weeraro kale oo gantaala ah oo lagu garaacay Kiev saacado uun kadib sanadka cusub Axadda maanta ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Ilaa hadda Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada khasaaraha iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi. Madaxa ciidamada qalabka sida Ukraine Valeria Salanjani ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen 12 ka mid ah 20 gantaal oo Ruushku leeyahay oo uu soo riday Sabtidii. Weeraradan ayaa dhacay 2 maalmood uun kadib markii mid ka mid ah duqeymihii ugu weynaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday ay dhaceen. Daraasiin weeraro ah oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sababay korontada inay tagto oo Ukraine dhan ay mugdi noqoto. Moscow ayaa marar badan beenisay in la bartilmaameysanayo dadka rayidka ah, laakiin Mr Putin ayaa dhowaan qirtay in ay beegsadeen xarumaha tamarta ee muhiimka ah, waxaana uu si toos ah u sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro. Hadal uu jeediyey ama hadal uu ka jeediyey kanaalka Telegramka ah, Master Zelensky waxa uu ku sheegay in kuwii fuliyey weeraradii Sabtidii iyo Axadda maanta dhacay ay ahaayeen kuwaan la sheegi karin in ay aadami yihiin ama bini'aadan ay yihiin. Isaga oo ka soo wareeganaya Ukraine una bedelaya Ruushka, kadibna waxa uu weeraray Master Putin. Hogaamiyahaagu waxa ay tahay inuu dadkiisa waddada tuso oo uu hormuud u yahay, ciidankiisuna waa ay ka dambeeyaan, ayuu yidhi. Laakiin dhab ahaantii wuu dhimanayaa, waa dhuumanayaa, waxaana uu ku dhuumanayaa ciidanka gadaashooda, gantaaladiisa, derbiyada hoygiisa iyo sidoo kale daaraha waaweyn ee uu degan yahay. Waxa uu ku dhuumanayaa gadaashiina, wuxuuna gubayaa dalkiina iyo mustaqbalkiina. Cidna kuma cafin doonto argagixisanimadaasi uu sameynayo. Ma jiro qof adduunka ah oo kaa cafinaya taas, Ukraine kuma cafin doonto, ayuu yidhi. Master Zelensky ayaa markii dambe khudbad sanadeed cusub u jeediyey dadka reer Ukraine, isagoo uga mahadceliyey dadko dadaalkooda cajiibka ah ee ay kaga hortagayaan duulaanka Ruushka. Waxaan u dagaalamaynaa hal koox, dalka oo dhan, dhammaan gobolladeenna, dhammaantiin waan inaan bogaadiyaa ama waan idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gobol kasta oo aanu laga adkaan oo Ukraine ku yaalla, ayuu markale yidhi. Hogaamiyaha Ruushka ayaa isna dhankiisa jeediyey khudbaddii sanadka cusub, isagoo isku dayay inuu isaguna u muujiyo garab istaag ciidankiisa ka dagaalamaya Ukraine, isagoo sheegay in mustaqbalka dalkaasi uu halis ku jiro loona baahan yahay in la badbaadiyo. Labada hogaamiye ayaa ku baratamaya hadalka iyo sidoo kale goobaha fagaaraha ee dagaalka, waxaana ay u muuqdaan kuwo isku jiijiidaya colaadda. Hadda xaaladdu ma sahlana, laakiin waxaa la keliya ee la baadigoobaya ayaa ah in dhinacyadu isku fahmaan qaabka ay ka yeeli karaan ama ay u qorsheyn karaan in 2023 ay horumarro sameeyaan. Ciidamada Ruushka ee uu hogaamiyey Vladimir Putin waxa ay horumarro ka sameeyeen Febraayo sanadkii hore gudaha waddanka Ukraine, laakiin ma muuqato dadaal kale oo hadda ay sameynayaan. Dhowr iyo toban bilood kadib ama 10 bilood kadibba waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, Ruushkuna uu sii laba jibaarayo arrimaha ugu waaweyn ee duqeymaha. Waxa uu burburiyey dhammaan kaabayaasha rayidka ee dadku isticmaalaan, goobaha muhiimka ah, waxaana Ukraine oo dhan ka jira koronto la'aan. Laakiin Volodymyr Zelensky ayaa ku adkaystay in Ukraine ay ka bixi doonto caqabadda haysata, dhibaatooyinka hadda ay la naaloonayso iyo wax walba oo hadda ay la kulmayso. Waxaana uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in dadka reer Ukraine ay istaageeraan, garbaha isqabsadaan, ayna go'aan qaataan. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkeena leh nabadgelyo.